Ilaahay mahadii, Ilaahay ayaa ku mahadsan marka koowaad oo maanta noo muteeyey in aan maaragtay halkaan isku wada imaano innagoo nabad iyo caafimaad aan qabno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta oo ugu weyn suldaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, maamulaha, maamulka xigeenka, bahda waxbarashada, waalidiinta iyo aqoon-yahanada dhallinyarada iyo dhammaan ardaydeydii aan jeclahay. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdusalaan, insha Allah maanta waxaa weeyaan waa maalin qurux badan oo weliba loo casteeyey in lagu abaalmariyo ardayda ku guulaysatay tartan aqooneedka ee sanad dugsiyeedka 2025, 2026. Sidoo kale waa maalin loo asteeyey in lagu abaalmariyo ardayda ku guulaysatay tartanka sboortiska amba tartanka kubadda cagta ee sanad dugsiyeedka 2025, 2026. Ardaydaas waxaa Ilaahay mahadii oo nasiib ugu dhigay fasalka shanaad inay ku guulaystaan tartan aqooneedka. Ayaga waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale fasalka koowaad iyagana oo galableya waxay ku guulaysteen tartan aqooneedka ee galabkii, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Sboortiska dhankiisa amba kubadda cagta markaan u gudbo, waxaa ku guulaystay subaxdii ardayda fasalka shanaad. Waxaad moodaa fasalka shanaad sanadkan inay sanadkooda u noqday, maadaama ay ku guulaysteen labada tartan, tartanka kubadda cagta iyo tartanka aqooneedka. Waxaan jeclahay ardaydaas in hal mar liigu sacbiyo fasalka shanaad, idinkoo mahadsan. Insha Allah marka labaad waxaan rabaa in liigu sacbiyo ardayda galableyda ah oo iyagana ay ka guulaysteen tartan aqooneedka fasalka koowaad. Hal mar liigu sacbiyo. Sidoo oo kale ha ka reebin ardayda galabtii iyagana ku guulaystay tartanka kubadda cagta ee fasalka afraad. Hal mar sacab haliisiiyo. Maasha Allah, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Aniga waxaan u qaabilsanahay, horta waxaan ka tirsanahay baraha iskuulka ayaan ka tirsanahay, waa macallin iskuulka dhiga maadada xisaabta iyo maadada cilmiga bulshada. Sidoo kale waxaan u qaabilsanahay iskuulka imtixaanaadka. Waxaan ahay guddoomiyaha imtixaanaadka ee iskuulka. Imtixaankeeni inaga waxaa bilaaban doonaa Sabtiga, sida ardayda aan ku wada ballansannahay iyo waalidiintaba. Waxaad moodaa imtixaanka inuu sanadkan naga dib dhacay, laakiin dib u dhacaas waxaa sababay waxay ahaayeen tartamada aqoonta oo socday iyo tartanka kubadda cagta isaga inoo jadwalsanaa oo sii socday. Taas ayay sababtay inuu dib u dhaco. Laakiin insha Allah isbuucan soo socda oo Sabtiga lagu soo aadan, 20-ka taariikhda markay ku beegan tahay, waxaa noo qabsoomi doona imtixaankeedii. Kadibna waxaan wada aadi doonaa fasax insha Allah. Waxaan rajaynayaa bisha Sebtembar isla sanadkan markii laiskugu soo laabto in ardayda dhammaantooda ay soo wada xaadiraan iskuulka. Waalidiintana waxaan ku boorinayaa inay ardayda ay ku soo hegaan markii la furo iskuulka, weliba si dhaqsiyaa badan ah, sababtoo waxaan aragnay iskuulka markii la furo waalid ardayda qaar waxaa weeyaan maadaama ay yar yihiin inay maaragtay la socon waayaan taariikhda iyo waxyaabahaas. Saa darteedna waalidkan isagana inuu iska iloobaba. Kadib arday markii la weydiiyo, la yidhaahdo, "Haya, iskuulkii ma la furay?" inuu isdhaho, "Mayo, weli waay hooy." Soo saa darteed waalidiinta maanta waan kaga faa'iidaysanayaa inay ardayda la socdaan. Iskuulka waxaa noo furmi doonaa bisha sagaalaad isla sanadkan, taariikhda 5 markii la leeyahay wuu furmaya. Sidoo kale daraasadda markaas ay bilaabanaysaa. Waxaan rabnaa ardayda inay xilligaas lagu soo abaabiyo inay iskuulka ay wada yimaadaan. Waad mahadsantihiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Insha Allah maanta waxaa weeyaan, waa saa idiin sheegaba, waa maalin loo asteeyey fasaladaas oo ku guulaysteen tartan aqooneedka. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina.